Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle News Network, magaalada Birmingham. Maanta waraadi wanaagsan baan idin hayaa. Waxaan idin hayaa caalamka oo u soo jeestay Somaliland, ictiraafkii oo soo dhowaaday, bulshada caalamka oo isku raacday xaqiiqada ka jirta waddankeennii inay tahay xaalad soo dhoweysay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, adduunka oo inala arkay wax fara badan fara badan oo aynu xeerinaynay in muddo ah, adduunka oo inala arkay xaaladda dhabta ah ee Somaliland, adduunka oo dhammaantii maanta u soo jeestay in Somaliland si deg deg ah ictiraafkeeda looga shaqeeyo. Waxaa jiray cadow isu kaashaday Somaliland oo ku soo duulay, laakiin nasiib wanaag waxay noqdeen muftaaxii ictiraafka Somaliland. Adduunku indhihiisa ayuu ku arkay xaaladda dhabta ah, isla markaana waxaa go'aan lagu gaadhay in maaragtay Somaliland la aqoonsado oo caalamka maanta ay ka mid noqoto. Waxyaabihii iska soo daba dhacdhacayey. Waxa kale oo adduunkii maanta uu ogaaday wax dowlad la yidhaahdaaba inay ka jirto Somaliland. Soomaaliya inteeda badani waxay maanta muujisay inaan wax dowladnimo ah maamuladii deriskeenna, dadkii qabaa'ilkaa ee xataa Somaliland gudaheeda qaar badani ku dhex noolaayeen, waxaa muuqatay in dowladnimadiiba laga fogaaday. Adduunku maanta beelo waa hubkii reer hebel, waa hubkii reer hebel meel ay ku sii dambayso. Dadkaa maanta isqaawiyey ee maryaha dhigtay ayuunbaa ay ku sii hadhay. Hadday maamullo ahaayeen iyo haddii ay dowladnimada sheeganayeenba, kashif iyo qaawanaanba ayaa ku dhacday horta. Markii xaafad waliba in yaroo huba meel kala soo baxday. Hubka Somaliland qabiilkiisu waa Somaliland, beeshiisuna waa Somaliland, aqoonsigiisuna waa Somaliland. Hub reer leeyahay iyo maleeshiya beeleed meel yaacyaacayso reer leeyahay, Somaliland 30 sano ka hor bay ka kortay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maantana kuwii intaa deriskeenna maamulla ka samaysanayey ama dowladihii Soomaaliya u kala dambeeyey soo maamulayey, waxa qaawiyey maanta halka ay isdhigeen inaanay dowladnimo ab iyo isirtoonna u lahayn, inaanay dowlad lagu aamini karo Soomaaliyeedoo dambe aanay jiri karin, inay yihiin qabaa'il hoosta hubab ku wada haysta, in aanay ahayn dad caalamka maanta qarnigii 21aad ku jira ee digitalka ah dad la jaan qaadi kara inaanay ahayn ayaa kashifmatay oo qaawismatay. Marka Somaliland guul bay ka qaaday, Somaliland credit bay ka qaaday, Somaliland sharaf bay ka qaaday dadkii isu soo bahaystay ee isku dayey inay dhibaateeyaan. Waxaa kale oo qaawismatay iyaduna oo maanta aan ma garanaysaa aaminaadaba ka dhacayn 33-kaa sanee dhadhow ee Somaliland jirtay, ummaddaa aanu walaaltinimada iyo ehelnimada iyo saaxiibtinimada iyo Soomaalinimada intaba ku ixtiraamaynay ee ka baxsan khariidadda Somaliland inay ahaayeen cadow u hub urursanaya Somaliland, dowlad ay Soomaaliya ka dhismato ay rajo ka qabaana aanay jirin. Taasina maanta way xaqiiqsantay oo cid kasta waxa u cad inaan kalsooni dambe oo ummaddaa lagu qabayaa oo Soomaalinimo loogu aaminayaa aanay jirin. Waxaa iyaduna nasiib wanaaga in saddexda dal ee Geeska Afrika maanta iyaguna ka talinaya ay yihiin saddex kursi oo ay insha Allah ku yeelan doonaan beesha caalamka, dowladaha Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya. Cid kastaana ay ku khasbanaan doonto inay saddexdaa dowladood ee khariidadda caalamka ku jira hoos iman doonto. Kuwa isqaawiyey ee ama Kismaayo ha ka yimaadaan ama Jowhar, maxaa la yidhaahdaa, Garbahaarey ha ka yimaadaan ama Garowe ha ka yimaadaan ama meesha la yidhahda Jigjiga ha ka yimaadaan, maryaha dhigtay waxa uun ay muujiyeen inaanay dowladnimo Soomaaliyeed oo dambe lagu aaminaynin. Nooca ay yihiin unbay ka shifeen, laakiin Somaliland waxay u taraan mooyaane waxba umay dhimin. Waxaanu soo dhoweynaynaa odhaahaha beesha caalamka haddaanu reer Somaliland nahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa hadallada ka soo yeedhaya xukuumadda federaalka Soomaaliya oo caddaysay in waxa halkaa ka dhacay aanay Somaliland shuqul ku lahayn. Waxaanu soo dhoweynaynaa dowladaha reer galbeedka ee iminka aad iyo aadka uga shaqaynayaanu ognahay sidii Somaliland ictiraaf ku heli lahayd, si ay argagixisada iyo bulshadan aan dowladnimada doonaynin ay meel iskaga tiirin lahayd. Bulshada walaalaha ee reer Laascaanood waxaan leeyahay, maanta waxba idinkama daahna. Dhib iyo dhibaato laydinla soo doontay mooyaane wax laydin tarana ma jirto. Waxa dhacayna waa ogtihiinoo idinkunbaa miftaaxana u ah, qofulkana u ah, furahana u ah, haddana idinkunbaa demin kara. Idinkaa kiciyey, idinkunbaana demin kara. Cid aa ku eedaynaysaan ma jirto. Waa sidaa caalamku idinla arkay in garaadadiinnu ay dabkaa shideen. Hadday idinka baktiinayaanna iyaga u taallaa, hadday baktiin waayaanna saasunbay u ololaysaa weligeed. Marka waxaan leeyahay, insha Allah inaad idinka laftiinnu tala isugu noqotaan waxa weeyaan waajib idin saaran oo ka fursan waaya. Xaaladdu maanta ka fursan waaya taaganta. Marka inaad laftiinnu qiimaysaan ayaa loo baahan yahay. Somaliland kama tanaasulaysa inay xuduudaheeda Laascanood waxba uguma baahna. Haddaa idinku xorfada ka dhigteen oo magaaladiinnii laydinla dhisayey ee wanaagsaneed ee sharafta badnayd xorfado iyo bahalagaleen ka dhigteen oo cid allaale iyo ciddii dhibaato jeclayd maanta ugu yeedhateen, Somaliland waxba u noqon mayso. Adhi Caddeeya caasimadda gobolka Sool laga dhigaya haddii la doono, Guumays baa laga dhigaya haddii la doono, Xudun baa laga dhigaya haddii la doono, meel alla meeshii macquul ahee kale ayaa laga dhigayaa. Laakiin Laascanood sidii Taleexun bay ku dambaynaysaa, wayna baaba'aysaa, waxaana noqon doontaa xorfado laga guuray. U taliya maanta ayaa rajo leedihiin. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland guul.